Khiyaarta hawada nagala socotaay, waxaa ka dhashay buuqii iyo hadalhayntii abid ugu ballaarnayd muuqaalada argagaxale ee ka soo baxaya Boqortooyada Sacuudiga, kadib markii wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga leh uu hirgeliyey bandhig faneed ay ka soo qayb galeen fanaaniinta dunida ugu caansan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa argagaxa gaarka lahaa goobta lagu tumanaya bandhigga lagu soo bandhigay ayaa loo ekeysiiyey guriga barakaysana Ilaahay ee Kacbada. Sawirka haatan idiin muuqda haddaad eegtaan dhinaca bidixda ah ama midigta aan idhaahdee, waa meesha lagu tumanaya, meesha kuwa kalena ay leeyihiin "Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak", kuwa kalena ay ku tumanayaan goobta laftigeeda. Jennifer Lopez gabadha la yidhaahda ayaa ka mid ah dadka lagu soo marti qaaday iyo dad kale oo fara badan. Hadalhaynta ugu badnayd ayaa ka dhalatay arrintan. Waxaan jeclay intaana wax kale u gudbanin bal dhowr muuqaal inaanu idin tusnay calankii Sacuudiga laftigiisa dadkii ka carooday sida ay u dhigeen. Halkan haddii aynu eegno, waa Maxamed bin Salmaan laftigiisii, calankii Sacuudigo "Laa ilaaha ila Allahu" ku qornaydna haweeneydaas ayaa laga dhigay iyo geedka timirta ah, asaga ayaana lagu agsawiray kadib markii muslimiintu ay si ba'an ogaga caroodeen. Waxaa la yaab la, warbaahinta Israa'iil ayaa xataa qoraysa oona waxaanu dhaqan looga bartay muslimiinta ma ahan, waa xadgudub, waynu u imaan doonaa. Waxaana loo bedelay goob markaa lagu tunto oo haweentaa hadda aad arkaysaan iyo kuwo kale ayaa ka tumaya muusigii u dambeeyey dunida. Waxaase la yaab kale, maxaa loogaga dhigay? Hadda ka hor ayay qabteen tan oo kale iyo Halloweentii. Maxaase loogaga dhigay muuqaalka Kacbada u eg? Kacbadu meel holiday ma ahan, meel lagu tunto ma ahan, waa guri cibaado weeyaan, Ilaahayna khaas u ah. Haddana Boqortooyada Sacuudigu waxay door biday inay waxaas iyo wax la mid ah ay soo bandhigto, muqadasaadkii Islaamka ay markaa bahdisho, iyada oo doonaysa markaas inay caalamka ay u arkaan in ay yihiin markaas kuwo ayagu markaa reer magaal ah oo hormaray oo markaa dunida la jaan qaadaya. La sheegay in ay hormartay ee markaa reer magaalnimada casriga ku tillaabsatay. Waayahay, haddaan muuqaalkan ka tagno daawadayaal, waxaan jecelahay mid kale inaan u gudubno oo ku saabsan warbaahinta Israa'iiliyiinta waxa ay ka qorayaan arrintan. Haddaba waddadaan muslimiin ahayna garo titleka ay siiyeen waad arkaysaa, waa maqaal aad iyo aad u dheer oo argagaxle ay leeyihiin sidee ayay ku dhacday inay Riyaad waxaan ay soo bandhigayso. Goobtaanu guri tumasho ma ahan, waa guri Ilaahay lagu caabudo. Dhinac kale waxaa jirta si kale oo arrintan loogaga falceliyey oo ah markaa muslimiinta, gaar ahaan dadka Carabta ee Sacuudiga ku nool iyo waddamada gaarkooda, in laga mashquulinayo xaaladda Gaza maanta ka taagan ee aad kulligiin og tihiin. Waa 19-ka bisha 11aad, daawadayaal, sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa duro inuu yahay oo codkaygu uu bedelan yahay. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Arrintaanu waxyaalo iyo wejiye fara badan ayay leedahay. Horey halkan waxaanu uga soo daynay in Boqortooyada Sacuudigu ay ogolaatay goobaha qaarkood in markaa maandooriyaha halista ee khamriga lagu iibiyo. Haatan khamri way soo dhaaftay, tumasho way soo dhaaftay, waxay maraysaa gurigii barakaysnaa ee caalamka oo dhan muslimiintu meel kastoo ay ka joogaan qiblada u ahaa, ee Kacbadii ahaa ee Ibraahim calayhi salaam uu dhisay, oo aynu ognahay meesha uu arkaanta Islaamka kaga jiro iyo muhiimadda gaarkaa uu leeyahay. Waxay awoodeen goob kubadaha lagu ciyaaroo kale inay ku qabtaan, laakiin si kas ah Ayaa Kacbada loogu ekeysiiyey si markaas Muslimiinta ayaa la leeyahay loo tuso waxaanu inaysan waxba islaaminin, ama cibaadayso ama tumasho, adiga le waaye, naftaada u raaxee si maxaa jeceshahay. Xuduud ku celisa ma lahan, wax aad isleedahay waxaanu kuma geeyaan ma lahan, wax walba waa mubaax weeyaan. Hoy wuxuu noqday Sacuudigu tumasho iyo night club. Waxaana xaqiiqa ah, marka aanu hoos u eegno wararka Sacuudiga ka imaanaya ee meeshuu ninkan dhallinyarada u wado, in ay sii xumaanayso oo keliya oo inay soo wanaagsanaato aan rajo badan laga qabanin dariiqa uu haatan isagu ku wado. Warbaahinta caalamka marka laga soo tago, dad aan Muslimiin ahayn ayaa waxa ay leeyihiin waxaanu waa wixii annagana burburiyey oo na baabi'iyey ee la yidhaahdo feministka xaddhaafka. Lagama hadlayo xuquuqda dumarka oo la siiya, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa in ay markaa xadka ay dhaafaan oo niman la yidhaahdo waa dumar oo caruur la yidhaahdo waxaad qaadataan puberty blockers waxa la yidhaahdo, oo wiil yaroo 10 jira gabar yaroo 10 jira laga dhigo ama gabar yaroo 10 jira wiil loo bedelo iyo waxyaalaha lamidka ah. Wixiina burburiyey ayaad haatan saynta haysaan, dhabbihii la yaqaanay ayaad cagta saarteen ayaa leeyahay. Wax idiin dhowran haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, saanba horeyba u sheegay, dagaalka Gaza ee xukaamta Carbeed iyo madaxda Muslimiintu ay ku guuldaraysteen, shacabka reer Falastiina waxaad og tihiin ku sugan inay wax wax ku oola ka qabtaan, inay galley u diraan meelahana ay iska dhununkadaan sanka maahane aan wax wax ku oola ka qabanin. Shirkoodii u dambeeyey Sacuudiga lagu qabtayna haba yaraatee wax erayo yar yara oo cambaarayna maahane wax macnada aysan kasoo bixin haba yaraatee. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxay Muslimiintu aad iyo aad uga caraysan yihiin ficilka ninkaas uu u geystay, goobta uu u geystay oon u qalminin ahaynna goob lagu tunto, dadkii dad dunida ugu liitay ee tumashada caanka ku ahaana goobtii lagu cibaadaysanayay ee dunida ugu barakaysnayd uu markaa geeyey.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda.